Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, basic skillska casharadii ahaa ayaan weli ku guda jirnaa, iyadoo cashiro kala duwan aan qaadan doono. Marka projectigii aan soo wadnay, cashirkii labaad ayaan usii gudbaynaa, iyadoo tusmada kooban aan ku baran doono waqti kooban. Okay, good. Waxaan soo gudagalaynaa marka pagekeenii aan imaaneynaa, oo pagekeenii waxaa inooga socda oo waxaan ka helaynaa wixii macluumaad oo dheeri aan u baahano, haddii lasoo xiriirid ay tahay iyo haddii kaleba. Waxaana inoo soconaya cashiro kala duwan aan ugu talagalnay dhammaan ardayda Somali Star Online Training la socota cashirada kala duwan. Marka iyadoo cashiro kala duwan aan qaadanayno ayaa waxaan sii maraynaa lesson 2 ayaan usii gudbaynaa step by step, anagoo cashiradeena ula socon doono. Marka dhammaan ardayda Somali Star Online Training, tartiib tartiib ayaan uga faa'iidaysan doonaa cashirada taxanaha tusmada kooban. Marka waxaan soo gulgelaynaa cashiradii inoo socday. Cashirkeenii hore wuxuu ahaa inaan introduction oo kale kaga hadalno. Marka cashirkeena labaad muxuu noqon doonaa? Waxaan wadnay projectigan ka shaqeynayna waa Word. Wordna waxaan u isticmaali karnaa inaan ku qorano documentiska kala duwan. Haddii Word aanan si fiican u garanayn, ma samaysan karno. Marka documents buugaag ma qoran karno, ma diyaarsan karno. Waxyaabo fara badan oo documenti aan qoran lahayn ama aan diyaarsan lahayn baa naga xanibmayo. Marka sidaa darteed waa inaa muhiim jiddan marka horena aan Wordka si fiican u naqaano, wixii kalena waa ay fududaanayaan. Okay, markaan soo kicino projectigaan ka shaqaynaynay waa kan. Marka cashirkeena wuxuu noqon doonaa cashir kooban aan kaga hadli doono title barka. Title barka wixii aan haddii aan warqadaan save garayno, magaceenna wuxuu soo qabsanayaa halkaa title barka ah ayuu imaanayaa. Haddii aan qorno, aan documentiga save garayno, toolbarka waxaan ka isticmaali karnaa wixii toolskeena ah. Menu barkana waxaan ka isticmaali karnaa haddii toolka uu naga qarsan yahay. Quick access toolbarkana kor buu noo wada saaran yahay. Halkaan waxaan u keensanay, waxaan isticmaalnaa u badan inta aan isticmaalkooda ku badan nahay. Quick access toolbar kor baan soo saaranay haddaan wax printer garaynayna iyo haddii kaleba kor baan soo dhiganay. Marka haddii aanan u badnayn kuwan kale ma soo dhiganayno. Waxaan quick access toolbarka kusoo qaadanaynaa hadba mujulaadka aan u baahannahay. Okay, menu barka marka uu kii active noo ah mujulaadkiisaan arkaynaa. Haddii insert ay active inoo tahay, waxay wadataa mujulaad. Page layout hadduu active inoo yahay, wuxuu wataa mujulaad. Reference hadduu active inoo yahayna, wuxuu wataa mujulaad. Mailings hadduu active inoo yahayna, waxaa la socda mujulaad. Review hadduu active inoo yahay, waxaa la socda mujulaad. View hadduu active inoo yahayna, waxaa la socda mujulaad. Homekeenii waa wixii fontska la xiriira iyo styleka farta iyo paragraphka. Okay, marka waxaan arkaynaa haddii oo aan annagu samaynayno cover page oo kale aan u baahan nahay, insert baan furaynaa, coverkii baan imaanaynaa. Isla markii coverkii aan imaana, halkan wuxuu nagu tusinayaa cover pageka inta cover page oo noo bannaan oo coverkan ka samaysan karno. Kan haddii aan rabno, halkaasaan noogu bannaan yahay. Haddii kuwa kale aan rabnana, waa sii heli karnaa, halkan waa kasii heli karnaa kuwa kale aan raadinayno aan u baahannahay annagu. Okay, saasaan u samaysan karnaa pagekeenii. Waxaa kaloo awood aan u leenahay, haddii internetka active noo yahay, inaan download kusoo samaysano covero kale aan u baahannahay. Marka cashiradan oo step by step aan u qaadan doono, tilaabo tilaabo, waxaan ku arki doonaa iyadoo tartiib tartiib aan u qaadanayno. Halkaa markaan cover page sameynayo, waxaan ku qorayaa buugga magaciisa. Marka buugga magaciisa haddii aan qoro, buugga magaciisa ayaa halkaas gelayo. Ila soco step by step, waana qurxin karnaa, si walbana waa ka dhigi, si fiican baan u quruxsanaynaa. Marka tartiibta iyo tilaabo tilaabadaan qaadayno, halkan waxaa gelayay kambanigii daabacay. Ila soco. Marka halkan waxaa gelayo documentiska magaciisa, ama waxaa gelaya tape nooca buugga uu yahay. Buugga marka waxaan ugu talagalnay primary. Buuggan waa primary, primary schools ayaa lagu qaadan doonaa. Marka saa ayaan u habaysan karnaa cover pagekeenii, annagoo samaysanaynaa Cover qurux badan oo aan u samayn doono buuggeeni. Coverka marka maxaa xigayo? Haddii hoos aan u socdo coverka, waxaa sii xigi doona buuggii aan qorayna, aan ka hadlaynay. Halkaa marka hoos imo, halkan waxaa galaya yearkii 2017 baa dhigi kartaa. Halkan oo ah footerkana waxaa gelin doontaa magaca aa rabtid. Iska ilaali marka Somali Child, caruurta Soomaaliyeed ayaa halkaa gelinayaa. Okay, buuggaagii coverkiisa ayaa usoo diyaarsatay. Marka logogaa soo gashan karnaa buugga coverkiisii, oo haddii logo aan rabno, logo ayaan soo gashan doonaa. Marka logodii, sawirkii logoda aan soo gashan lahayn baan raadinaynaa keliya. Waa kan, logodaas soo gashanaynaa. Marka logoda markaan soo gashanayno, halkaa hadduu qaadan waayo, waa la soo kacayna, halkaan imaanaynaa. Logodeenii inaan soo qaadno, halkaa keenno ayaa awood u leenahay. Marka casharadii taxanaha weli waxaan ku guda jirnaa oo aan ugu talagalnay ardayda dhammaan meel walbo ay joogaan inay ka faa'iidaysan doonaan oo ay isticmaali doonaan. Markii ay arkaana si fiican ay uga faa'iidaysan doonaan, iyadoo barashada cashirada oo basic skillska aan tartiib uga hadli doono. Mar walba waxaan ka hadli doonaa section baan ka hadli doonaa. Logodaadii, haddii logodaadi taasay tahay, taasa soo gashanaysaa. Marka hadba sectionkaan joognaan ka hadlaynaa. Marka waxaan badbedelaynaa hadba naqshadaha aan ku shaqaynayno. Hadda maanta waxaan aragnay sida cover pagekii bilow ilaa iyo dhammaad aan u samaysan karno oon qoraallo ugu samayn karno. Marka haddii stepskan aan u baahano, buuggii qoritaankiisii waa sii gelaynaa. Coverka markaan samaysano, buuggii waa kusii xijinaynaa. Waa kanaa buuggii, halkaasu kasii soconayaa. Buuggaaga ma istaagayo, qoraalkii halkaasaa kasii wadaysaa. Buugga qoraalkiisii wuu sii soconayaa, halkaas hoosa u sii soconaysaa, mar mar ka dambeysa waa sii soconaysaa. Okay, marka waxaa isticmaalaysaa oo keligii kaa maqnaanayo halkan ugu soo horeyso. Markaa saa usoo habaysato, buuggaagii buu kusii daba daawacmaya. Markaa daawacaysid, coverka iyo buugga way israacayaan. Haddaba styleka sidee u saxaynaa? Styleka mar walba waxaan ka saxaynaa qoraalada naqshada aan rabno. Annaga halkaa ka samaysan doono. Naqshadaha way kala duwan yihiin. Naqshada designka aan qoraalka farta u rabno ayaa halkaan la xukumaya. Halkaasaan ka isticmaali doonaa, aan ka baran doonaa. Haddaba naqshadayni naqshadaynoo noqon doonto. Haddii naqshadaha aan bedelayno, annagay nagu xiran tahay. Marka ardaydii kala duwaneed, casharadii taxana ahaa Somali Star Online Training oo tusmada kooban, waxaan maraynaa lesson 2, lesson 3, lesson 4 baan usii gudbaynaa. Lesson 3 marka graphicskan ku arki doonaa iyo sida insert markaan tagno graphicyada uu wato. Waxaa ka mid ah picturesko kale oo kala duwan. Waxyaabo kala duwan baan baran doonaa, laakiin waxaa muhiim jiddan ah inaan marka hore habsami u socodkii aan u qaadanayni aan ula soconno. Marka tartiib tartiibta casharada aan u qaadanayno waxay basic u yihiin skillska hoose inaan ka hadalno. Kadib ayaan waxaan ka hadlaynaa cashiro kala duwan oo inoo soo socdo. Okay, quick access toolbarka markaa halkaa keensanay, muxuu naga caawinayaa? Haddii aan isridhaano, wuxuu naga caawinayaa inaan printer garayn karno oo kan aan printer usii dirsan karno. Okay, cashir gaaraan kaga hadli doonaa printerka. Marka maanta waxaa baranay cover pagekay sidaan u qurxin lahayn, cashirkeenaas labaad. Cashirkeena saddexaad waxaana soo gelaynaa pictureska iyo sida pictureska aan usoo gashan karno qoraalada waraaqda documentiga aan qorayno. Waxaan kaloo si kasii hadli doonaa tableka, kadibna printerka. Waxaan kasii hadli doonaa cashiro kala duwan oo fara badan. Marka step by step la soo xiriira Somali Star Online Training. Casharadii taxanaha tusmada kooban ayaan ku guda jirnaa. Dhammaan ardayda marka waxay la soo xiriiri doonaan, waxay faahfaahin waxay ka heli doonaan Somali Star Online Training, shabakada barashada English language and computer teaching, iyadoo step step casharadeena ay u soconayaan. Casharo kale oo latestna way noo soo socdaan oo ku saabsan softwareada accountiga QuickBooks 2017. Cashiro aan ka keeni doono ayaa hadda mar dhow noo soo bixi doono oo sida ugu dhaqsiyaha badan halkaan noogu imaan doono. Marka ardaydii kala duwaneed halkaas ayay ka faa'iidaysan doonaan, ayagoo tartiib tartiib ula socon doona casharada kala duwan. Marka tartiib tilaabooyinka aan qaadayno hadba ayaan la socon doonaa iyo sidaan usoo ula socon karna casharada kala duwan. Marka waxaan kusii ekeysanaynaa cashirkeenii. Waxaan weli kusii gudi jirnaa Somali Star Online Training. Cashirkii waxaan ku gudi jirnaa aan ku qaadanaynay oo aan Wordka waan weli kusii gudi jirnaa. Marka sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.